Wiila jaamacadii dhigta, halka doolar habeenka dan waaye, waxaan ka welwelaa in jaamacadda halka doolar uu ku aadaan ka welwelaa aniga. Aan idhahdaa wiilkii jaamacaddiisii $1.50 uu leeyahay ama $2 uu leeyahay ayaan haddana aan usii koorsayaa mar kale. Wiilaa ii fadhiista meeshaan, goo Turki, ilmihiisa Turkoo geystay, halkaasuu jaamacad uga dhigtaan, wuu diyaarsaday wixiise. War wiilkaaga intuu xukumaa marka adiga kuwaan baabi'isid? Waxaan annaga dulmiga nagu wadaane, dulmiga ay wadaan xafiiskooda ka arkaayaan. Wallaahi, wallaahi been sheegin, wallaahi ummaddii saa u soo dulmisa ummaddan, wallaahi dhakhaatiirta waa la daaweyn waaye, wallaahi daway heli waayeen, Jarmalkaa la geeyey, meel kastaa la geeyey. Wallaahi xaqa dadka say cunaayeen saan waxaan aan wejigaa noo yeelay nimanka madaxda ah ee danaystayaasha ah, waxa saan noo wejigeeda noo yeelay 20 jirrada maalin kasta u dhimanayaan oo annaga aan mustaqbal u weynay. Ma fahamta? Haddaysan saas ka bedelin, wallaahi mashaakil guryahooda ugu soo geli doonaa. Waa uqsim billaah, guryahooda ugu soo gelaa. Wallahi kursiga ay fadhiyaan ma fadhi doonaan. Waxaana ku leenahay, Ilaahay mulkiina ha khasaarayo haddaa annagana khasaaraysaan, dhibaataysan. Ha noo xisaabtamina habeenkii inta noo fadhiisataan, ha nagu xisaabtamina annagoo weynay raashinkii gurigeenna weynay. Aniga wiila jaamacadii dhigta, halka doolar habeenka dan waaye, waxaan ka welwelaa in jaamacadda halka doolar uu ku aadaan ka welwelaa aniga. Aan idhahdaa wiilkii jaamacaddiisii $1.50 uu leeyahay ama $2 uu leeyahay ayaan haddana aan usii koorsayaa mar kale. Wiilaa ii fadhiista meeshaan, goo Turki, ilmihiisa Turkoo geystay, halkaasuu jaamacad uga dhigtaan, wuu diyaarsaday wixiise. War wiilkaaga intuu xukumaa marka adiga kuwaan baabi'isid? Wiilkaaga intuu xukumaa? Meeshuu xukumaya la iska rabaa. Wallaahi cidda ma xukumaya, wallaahi saanay ku soconaya bahasha inta aa wanaag ka shaqaynaya. Nin kasta oo xaafisa inta wanaag ka shaqaynaya, wallaahi hadduu wanaag ka shaqayn waayo, saanay ku soconaya bahasha, ma isbedelayso. No change waayo, ma isbedelaydo. Waxaa la yidhi liisinkaaga maba loo baahna hadduu dhacsan yahay, haddii kaleba haddaa bilaabaysaa mid kale, $150aana qaadanaysaa. Wakhtigaagana 11 sax habeenni waa inaad CID timaaddo, warqadda oo dembi la'aanta waa inaad qaadatid. Waxaa ka sii daran, wasaaradda caafimaadka tegaysa, waxaa yidhi dhiiggaaga noocee waaye? Markaasaa tiri O+ waaye. Waxuu raba ha ahaado, waa lagu qoraa warqadda 25 daqiiqa ku tuur. Ma fahamte? Annagoo sidaa ayna haysatay oo soo soconnay oo waxaan la yaabana aniga su'aalahaas weydiina waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka budgetkuma la miya dowladda oo budgetkeeda wuxuu noqday 25-ka doolar bajaajka laga qaada ma noqday? Macnaha mushkiladana haystay ka mid taha. Waa soo wareegta haddana waxaa la yidhi marka hadda kore waxaa la yidhi waxaa ballamay Anyax iyo Tuke ayaa ballamay. Waxay dhaheen waa safraynaa. Markaasuu yidhi Anyaxi wuxuu ku celshay, wuxuu yidhi niyu Tukow, goormaan safraynaa? Markaasuu yidhi Sabti. Markaasuu yidhi sahayna waa xaggee? Markaasuu yidhi waa adiga sahayda. Marka annagaa sahaydii noqona hadda xaggee lagu dhisaa? Ma la weydiiyey meesha lagu dhisaya? Baarlamaanka ma weydiiyey meesha lagu dhisaya? Ma la weydiin meesha uu geynayo? Ma la weydiin wuxuu ku qabanaya? Ma la weydiin. Haddoon dhaho meel hebelaan ku samayna, haddoon dhaho kulligeen waxaa aniga cod waxaan ku siinaa in wadda hebelaa lagu dhisa haddii la yidhahdo, inay dadka dhan bajaadiya inay bixiyaan, anaa cod ku siinaayo. Sahay kale nimanka waaweynaa noo fadhiista, xataa gadaal waxay noo fiiri waayeen in ay muxuu ahaa haddii waxay noo fiiri waayeen war dhibaatada haysta nimankan maxay tahay, dadkan dhibaatada haysta gadaal mana fiirinayan. Maxaa yeelay asaga mukeyfa ku socdo, buruufna uu ku socdaa, amnigiina waa la sugaa. Kama fekero ilmihiisa wax baranayaan, inay gaajaysiin, inay daawaysiin kama fekero. Aniga ilmahayga way xanuunsiyin, waxaan u awoodi waaya inaan Digfeer geeyo. Ma iga rumaysanaysaa? Dabkooda bis aan badbaadso bis aan hadda u taaganahay.